Waxaan u gudbaynaa barnaamijka qaybtii labaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa Khadar inuu inoo weydiiyo dhowr su-aalood mudanaha maanta martida meesha inoogu ah, su-aalahaas oo aan filayo in aanu ka faa'iideysan doono, dadka Soomaaliyeedna ay aada ugu xiiso qabaan. Waa kan Khadar oo inoo weydiiyey mar kale mudane Cabdirasaaq dhowr su-aalood.
Haddana waxaan rabnaa in aan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ah nin caan ah ood wada taqaanaan Soomaalida oo dhan, haddana aynan hadda ku dheeraanaynin sharaxiisa. Haddaan wax badan hadda ka sheegna maanta dhan ka dhammaan mayno, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo dhowr su-aalood oo kokooban oo ku saabsan subjectiga ama arrintii uu ka hadlay. Marka su-aasha ugu horeysa ee aan rabo inaan weydiiya waxay tahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, maadaama aan waddankan nimid oo usoo qaxnay ama wadamadan dibadda, maxaad isleedahay Soomaalida wadamadan imaatay qurbaha way ka maqan tahay? Maxaadse isleedahay way qabsadeen? Adoo aan ogahay ina arrintaa ka hadashay, haddana khaas ahaan markaad fiirisid, maxaa isleedahay dadkeena qurbaha jooga way ka maqan yihiin?
Su-aashaas muxuu ahaa, qaar hadda hadalkii yar xoogaa meesha ka sheegay waa qaar baa ku jiray. Waxaan ka soo qabsanayaa oo keliya maxaa la saluugi karaa, maxaa la saluugi karaa oo dadka Soomaalida aada is leedahay waxay inay ahayd wax ka qabtaan ay wax ka qaban. Dadka Soomaalida, sidii haddaba aan sheegay, ammaan weyn bay mudan yihiin, muxuu ahaa, waxqabsigooda iyo dadaalkooda iyo dhinac tacliimeed iyo dhinac muxuu ahaa noloshooda ku saabsan iyo dhinaca diintooda siday u haystaaniin. Aad iyo aad bay loogu bogaadin karaa, aad iyo aad oo loogu faani karaa intii la doono. Waxaanan filaya, anigu hadda Minnesotan joogaan, laakiin dareenkayga aan maqmaqashiisnahay meel kastoo dadka Soomaalidu joogaan, ama Yurub ama America dhulkeeda kale, kulligood oo dhan ma kala foga dadaalkaas iyo waxaan sidaan sheegay. Shayga keliya xoogaa lagu dhaliili karo, aniga xoogaa maaha, lagu dhaliili karo Soomaali weynta halkan joogta waxa weeye, muxuu ahaa, waxqabadka aniga ay ila tahay inuu waajibku ahaa oo laga dibdhacay, dib looga dhacay, waxa weeye waddankii ay ka yimaadeen oo weli muxuu ahaa xuduntoodii ah oo dadkoodii weli jiro u jiro, muxuu ahaa, oo intaas hadda 20 sano muxuu ahaa dagaal sokeeyo ka socdo. Dadkan bannaanka jooga oo iyagu nabad haysta oo u badan dadkii waddanka wax u bartay oo maanta la oran karo iyo aqoon-yahanadii Soomaaliya dibadda badiba u badan yihiin, ama markoodii horeba ha ahaadeen aqoon-yahan markii qaraxu dhacay ama kabacdi 20kan sano ay dibadda joogeen waxa barteen oo dhalinyaro ha noqdeen, sida aan filayo raggiinan hadda ila jooga inaad ka mid tihiin. Maxay waddankii habboonaa inay u qabtaan oo ay qabanin weeye su-aashu. Midaas anigu waxaan qabaa midaas aad iyo aad in loogu dhaliili karo dadka Soomaalida oo dibadda jira waxqabadka waddanka xaggiisii. Waxaad arkaysaa ama maqlaysaa muxuu aha shirar badan oo la isugu yimid, dad abaabuleen oo muujinaya in welwel laga qabo Soomaaliya, waxa Soomaaliya ka socda, oo aad is leedahay waxaa la doonayaa in Soomaaliya waxa ka jira in wax looga qabta. Marka laakiin shirarkaas oo dhan oo badan oo meel kasta ka socda, muxuu ahaa, oo anugu kuwo badan oo anugu hayo inaan ka qayb galay xataa aniga ruuxaygu, waxaa muuqanaysa waxaa weeye waa un laysu yimid, waa la wada hadlay, wixii jiray baa la sheegay, muxuu ahaa, dad baa si gaara ugu dheeraaday oo awalba loo xil saaray inay ka sheekeeyaan wixii jira, laakiin wax qabsamay oo weyn oo saamayn karaya wixii waddankii ka socda ma dhicin ilaa maanta. Maxay ku noqotay? Waxay ku noqotay aniga aragtidayda, aniga inaan gabsanayna waa suurtooda, waa la sixi karaa, laakiin aniga aqoontayda waxay ku noqotay waxaa weeye dadkii Soomaalida halkan joogay xataa hadday walwal ka muujinayaan, walwalku dhab ka yahay oo daacad ka yahay walwalka inay ka qabaan waddankii, waxaa ka maqan waxaa weeye walwalka kan ficil buu u baahan yahay, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Haddaad walwalka ka qabaan, waana suurtoobi kadhay in wax laga qabto. Waxa diiday in wax laga qabto waxaa weeye waan la midaysnayn, lama midaysna. Dadkii halkan joogay ma midaysna, meel isuguma imaanayaan, isku fikrad ma aha. Waxa keliya uun laga hadlaya waxay burbur inuu dhacay.
Laakiin burburka kan wax ka qabadkiisa siduu ku imaan lahaa waxaa weeye in la midaysan yahay, cod waaxida iyo awood waaxida iyo meel keliyo xoog laysugu yimaado. Tiibaan jirin. Maxay ku dhacda u jiri weyday? Waxay ku dhici weyda u jiri weyda waxaa weeye qabiil dartiis. Qabiil baa loo qaybsan yahay. Marka Soomaalina dowladnimo iyo qabiilku, aniga aragtidayda, sidaynu taariikh ku soo aragnay, ma isu imaanayaan. Markaas inta la qaybsan yahay, haddii intaan laysu yimaado dad isku furan, waxaa loo reer hebel baa niman ah baa maanta shirkaan isugu yimid. Marka intii kale oo dhan waxay qabanaysaa ma jiraan. Waxaa la moodaya dan gaara inaad wata. Xataa mawduuca shayga laga hadlaya hadduu Soomaaliya guud ku saabsan yahay, micno samayn mayso. Marka waxaa maqan in la midooba. Sida loo midoobi waaye, sababta loo midoobi waayana qabiil weeye, inteeda weeye. Marka dhaliiladayda ugu weyn midaas weeye aniga aragtidayda.
Su-aasha labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, in badan waxaan anigu isweydiiyaa, dad badanna ayna weydiiyaan oo waddankan, khaasatan dadka waddankan degan ee Maraykanka ah, dad waxaynu nahay isku afa, isku diina, isku dhaqana, tiradooduna ay weliba aada u yar tahay marka loo fiiriyo dadka kale ee adduunka ku nool. Maxaa u heshiin weydeen oo idinka dhexeeya, maadaamaad hal qoysbaba tihiin oo dad hal isku hal luuqad ku wada hadla tihiin, diini aynan idiin dhexayn oo dad hal diin ah aa wada tihiin oo Islaam wada aaminsan tihiin, maxaad u heshiin la'dihin? Su-aashan waxaad moodaa inay jawaabteedu marar badan sahlan tahay, haddana aada u adag tahay.
Runtii waa su-aasha meesha arrintoo dhan oo ka qurmaysa middaa wey. Dadka ajaanibka ah oo cilmiga leh oo wadano kale xataa yaqaana oo qaarkood xataa Soomaali si fiican u yaqaanay, arrinta marna ka dhigila inay macnaheeda fahmaan waa midda aad sheegtay iyo sida aad u sheegtay, weliba hadda adigu aad u sheegtay weeye. Marka problemka o dhan halkaanu ku jooga. Markaas waxay kuu tusaysaa waxaa weeye qof ka murmi karaa ma jiro. Aniga aragteeda muran oo cilmi ku dhisan qofka ka keeni karaa ma jiro. Soomaalidu inay isku dhaqan tahay, isku af tahay, isku diin tahay, muuqashadoodu isku mid tahay, ayaan ku kala duwanani, wax ay ku qaybsan yihiin inuusan jirinin oo micno leh. Hadda micno leh waa suurtoodaa dadka qaarkood inay ereyaal si gaara erey si loo oranay, si loo oranay, laakiin wax oo faraq lagu magacaabi karo ma aha. Sida Afrikada kale dadka degan oo isku dowlad ah ay luqooyin kala duwan iyo dhaqano kala duwan ay u leeyihiin, Soomaaliya maaha. Marka iyadoo intaas sidaas la yahay, yaa maxaa Soomaaliya haddana ay isu laynaysaa oo keenaya cadownimada tan iyagoo isku dad ah? Waa arrinta ay adag tahay sida looga jawaabo wey. Kowna dee markaas doqonnimada ay tahay aniga ila tahay inay marka aniga waxay ila tahay haddaynu Soomaali nahay waa ku ceebaysannahay arrintaas bilxaqiiqati, aad iyo aad baynu ugu ceebaysannahay haddii aynu xilkasnahay weeye, oo weliba dadkeenna dibadda jooga oo wax yaqaana oo su-aashaas adigu aad tiri dad baana weydiiya, oo aniga ila tahay in dad badana la weydiiyo, kuwa la weydiina ay og yihiin. Waa embarrassing, waa arrin ma ogtahay aad aad iyo aad kuu keenaysa xilyaxyax, xilyaxyax ay kuu keenaysaa. Waxaan xusuusnahay nin oo Soomaaliya oo professora oo cilmi leh oo aad iyo aad sanooyinkii hore oo burburku bilowday isugu shuqliyey, aada isugu shuqliyey muxuu ahaa Soomaali wax ka qabadkeeda iyo inuu dagaalka si u joogsado lagu qabsaday, oo ad magaciisa haddaan sheegana ayn aniga gaf uguma jeedo, oo ninkaas waxaa weeye Professor Saciid Sheekh Samantar oo professor ka ah muxuu ahaa jaamacadda New Jersey ku taalla, oo buugag badanna Soomaaliya ka qoray, buugag badan adigu un xigaa ka qoray, yaa oo sanooyinka 80-meeyihii aan hormariyo hormoodka ugu horreeyo ugu weyn inuu ahaa isku shuqlinta 80-meeyihii, markii xataa waktigii xukunkii militarigu haystay, laakiin dabayaaqadiisii iyo markii bilowgii burburku bilowday xoog buu isaga saaray, aad iyo aad isaga saaray sida wax looga qaban karayo burburkan in la joojiyo ka saaray. Marka maalin maalmaha ka mid ah anuu sheekadiisa aan dhegaystay, wuxuu yidhi.
Markuu wixii arkay oo laga noogay oo wixii sii xumaanayaan oo dadkii bannaanka joogay oo cilmiga bartay oo la malaynayay, maxaa yeelay khilaafkaasoo sheegnay oo qabiilkaa la isugu imaan la'yahay oo wax la qaban la'yahay, ayagoo kulli wada cilmi wada weyn loo aqoon-yahano iyo isku wada sheega ah waa yihiin, isku sheegi mayan waa yihiin, laakiin unfortunately wixii la bartay waxaa ka xoog batay qabiil baa ka xoog batay. Yaa wuxuu yidhi haddaan hadda badiba meelo tago waan ka xishoodaa, waa ka xilixayaxaa inaan idhaha Soomaali baana. Ya maxaa yeelay su-aasha la weydiinaya waxa weeye adiga adoo professor sidaas haddaad tahay oo annaga wax noo akhriyaysid, waxa annaga aad noo akhriyaysid maad u akhriyid kuwa adigu kula dhashay oo u sheegtid. Yaa lay odhanayaa buu yidhi. Yaa haddaan lay odhanna waa implicit meeshay ku jirtaa buu yidhi. Yaa xilyaxyaxaad. Marka aad iyo aad baa haddii xil aynu qaadayno aad iyo aad baynu ugu ceebaysannahay haddaynu Soomaali nahay arrintaas ayada, bal iyadoo dadkaasoo sidaas wada ah oo wax maanta ku dhex jira uusan jirinin, waxaan micno lahayn in maanta dagaalka ugu dheero civil warka anigu hadda sidaan ka warqabo dhacay kii ugu dheeraa weeyo Afrika ka dhacay sidaan u malaynaya qiyaastayda iyo meel kaleba oo intii hadda sanooyinkan wixii muddadan dambe oo dhan oo la ogyahay civil warka ugu dheer ama ugu khasaaro badan weeye. Marka arrintaas waa saad adu sheegtay, aniga waxay ila tahay qabiilkuna hadba heer buu joogaa, ma ogtahay? Yaa innaga hadda qabiilkii qoyskii niman badan oo luqooyinka ya ka hadlayo, anigu cilmiga in akhri maayo, aqoon maan le aan yaa waxay yidhaheen hadda Soomaalida tribe laguma magacaababa, clans baa la yidhaahaa, yaa lagu magacaaba. Maxaa yeelay tribe iyo clans markii dadka luqooyinka fasira iyagu ay fiyaan, waxaan malaynayaa dhexdooda khilaaf ah, isku mid maaha. Marka Soomaalida clans baa lagu magacaabaa. Marka clan waa waxa weeye dad isku dada laakiin xoogaa si u kala batay ama batay weeye oo kale. Marka waxa lagu dirirayo oo dhan hadda meesha ku jira waxa weeye qof dadaan waxgarad ahayn yaa waxay arkeen dowladda tan sahalka loo helay oo layska joogo oo yaa nin walbaba cilmi badan iyo waxay u baahan tahay ma jirto sida maskaxda laysu sheegay. Marka hebelba hadduu waa wax noqday, yaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ba hadduu mar prime minister u noqday, waa noqmiya, anigu maxaan u noqon waayay prime minister weeye micno meesha ku jira. Markaas qof kaloo wuxuu isleeyahay bari yar maxaa kaga haya, marka sidee baan ku gaari karaa inaan noqdo prime minister, inaan noqdo ama president noqdo, meel qabsado? Waxaan ku gaari karaa waxa weeye cilmi kale iyo waxaan ku doodi karo oo kale ma jiro aan dadkula tartami karo. Waa inaan qabiil marka ka dhigtaa meeshaan ku gaari lahaa qabiil reer. Marka taas weeye arrinta qabiilka ah, shardi aynan meel iska dhigin horay u kici mayno. Ya waa historyguna waa caddahay. Hadda waxaynu qabiil wuxuu ina taray hadda waa kaas 20 sano oo burburkii hadda Soomaaliya ka jooga iyo 17 sano oo ka horreysay oo Soomaalidu SYL ay madaxda ka ahayd, hormoodka u ahayd, oo qabiilka la daciifiyey oo qabiil lala diriray, yaa wixii la gaaray yaa markhaati ka ah. Marka haddii qabiil la iska daayo maxa la gaari karo, iyo haddii qabiil meesha jiro burburka dhici kara, labadasan misaal baa ku filan baabaan u malaynayo.